Ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, malaa intanoo teetal baaba guddoomiye lagu haystaaye, hogaamiyaha xusbiga, xogayaha guud, xildhibaanada iyo xubnaha kale hoggaanka ku jiraba. Waxaan kaloo salaanta ku darayaa saaxiibaday nasiib wanaagga iyaga maanta xafladeeda waxaa jooga dhammaan guddoomiyadii gobollada Somaliland ee xusbiga Wadaniyo saaxiibo aanu soo wada shaqaynay ah oo halkan fadhiya ayana. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan taageerayaasha xusbiga Wadani ku soo biiray. Dhammaanna waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo waxaa saxayaa hadalkii odayaasha ama raggii iga horreeyey. Dadka taageerayaasha ku soo biiray ee bariga waqooyi bari Hargeysa ilaa Berbere degan, ama degmada Laasgaal iyo Madheer iyo Bullaxaar degan, waxay ahaayeen taageerayaal Kulmiye ah. Taageeradii ay Kulmiye kula jireen bay maanta kula soo biireen Waddani. Waan u saxayaa inay ka soo baxeen xusbiga Kulmiye inay sheegaan bay absolutely kelmaddaa way ilaaween. Kol hadday ilaawaana inaan u idhaahdaa waa waajib. Qoladayada reer Saaxil kelmad baan maanta u sheegayaa. Reer Saaxil, reer Saaxilow, reer Saaxilow, Kulmiye xeer baa u dhigteen, xeer baa u dhigteen. Xeerkaa waxaa u dhigteen laga soo bilaabo 2002-dii markii Kulmiye la aasaasay. Aniga iyo Xildhibaan Siciid iyo Maxamed Faarax iyo rag badan oo halka joogaa ka daaya baa lahay reer Saaxilow xeerkaa. Reer Saaxil waxay u dhigeen xusbiga Kulmiye inay yidhaahdaan diiqaad dabu leedahay, diiqa mooye wax kale waan loo haynin. Maalintana waxaa hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa la yidhi gacal baynu nahay, diiqadii unbaa la siiyey. Maantana waxaa hogaaminaya Mujaahid Muuse Biixi oo kursigii baa isbedelay, gacalnimadu isma bedelin. Reer Saaxilow, weli wuxuu ku jiraa Kulmiya gacalkii. Xeerkii unbaa la marinaya. Haddii la mari waayo waa godob, haddii la mari waayo oo diiqadii la sii waayo godob weeyaan. Aniguna waxaan diyaariyey haddii halkaa la mari waayo gabay la yidhaahdo Diiqo oo dhiif badan xambaarsan oo kala gooyaa, kala gooyo, waa kala gooye gabayga. Aniguna gabaygaa iga furta, kala gooyaana tirinaya. Kulmiye xeerkaa u dhigteen ha la mariyo, hoos ugu degi maayo, waa fariinaan diraayo. Haddii la mari waayo wax badan baa meel xitaa gaarsiino, si adag baa loo wada hadlayo, gar baa ka dhici. Gabaygaa diiqana waa tirin. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, xusbigii Kulmiye ee xusbilxaakimka ahaa doorashuu ku jiraa ee dalka inay abaari hayso mooga. 24 baabuuroo Land Cruiser qaaliya buu kala soo tegay oo la buufiyey dekeda Berbera, oo gaarigiiba $50,000 yuhu ololaa ku galaayo. Intaasi abaaraha wax badan bay ka qaban lahayd. Umana fadhiyo abaar loo gurmadiyo, doorashuu diyaar yahay. Haddii uu diyaar yahayna, haddii uu diyaar yaho lala geli waayana, malaa Somaliland gacantuu ku hayaa, dhulku ku dhufan. Axdi badanoonu Kulmiye ahayn, axdi badanoonu Kulmiye ahayn, 8 sanoonu mucaarad ahayn oonu Kulmiye ahayn, nin weyn oo waayeela oo odaya oo qiimo badan oo samir badan oo Siilaanyo laydhaha baa na hogaaminayo. Runtii wax walba uu naga qaban jiray. Ka jooga, waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye. Kulmiye maanta Siilaanyo hor joogaa ma jiro. Kulmiye warwar u leeyi yidhaa Somaliland dhulkaa ku dhufanaya ama kuwa maaha. Kol haddaan Siilaanyo hor joogine, dee nin kalaa hogaaminaya. Dee ayana waxaa lagaga badbaadaya inay shicibka Somaliland israacaan oo bannaan iska taagaan oo yidhaahdaan Kulmiya sidaa maaha. Haddii aad taa wahayd cabsidaa jirta, cabsi, waayo wax badan baa Kulmiye soo ahaayo, wax badanoo dadku aanay ogeyn baan hoos oga. Taana intaasaa sheegaya. Runtii rag badan baa sheegay arrinta qabyaaladda waa run tahay. Annagu reer Saaxil baanu nahay. Taageerayaasha soo biiray Waqooyi bari Hargeysa ilaa Berbera ayay degan yihiin, deegaanka degmada Badheera, Laasgaal, Bullaxaar. Waxaanay ku qurux badan tahay adugu banaana mela boorkale sidaasi baa ku qorayna. Assalaamu calaykum.